Dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe wuxuu u egyahay inuu galay kaalmo aan horey looga arag dunida tan iyo dagaalkii labaad ee dunida, kanoo u eg in si aad u ba'an lasooga eeganayo kaabayaasha dhaqaalaha oo noocay u tahayba labada dhinac ee isdagaalaya midna uusan cafinaynin. Iiraan waxay u egtahay inay dekedaha dagaalkiisa ibafurtay kadib markii ay dowladda Maraykanku ay daqiiqado ka hor soo saartay digniino maalintii uu dagaalku 12aad uu gabagaboobayay, 13aadkana uu soo aaday. Hadeertana waxaa la sheegayaa in dhinacyadu hadeer ay isku diyaarinayaan wejiga labaad ee kaabayaasha iyo naafayntooda, iyadoo ay soo baxayaan xataa in bangiyadii lacagtu taallay la rusheenayo. Wararka ugu dambeeya se waxa ay sheegayaan in ay soo tarayso cadhada aadka u baahsan ee ka taagan gudaha dalka Maraykanka, iyadoo inta badan xubnaha aqalka Senate-ka dalka Maraykanka xisbiga Dimuqraadigu ay midnimo ka muujinayaan in la helo jawaabo degdega oo ku aadan sababta loo beegsaday iskuulka gabdhaha yaryar ay ku sugnaayeen ama ay wax ka dhiganayeen maalimihii ugu horreeyey ee dagaalka, tii oo ay sii dheer tahay warar waaweyn oo ku aadan in ay dowladda Maraykanku hadeerto ay wajahayso eedeymo ku aadan dambiye dagaal. Ku dhowaad qof kasta oo aqalka Senate-ka ka mid ah oo ku jira xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka ayaa warqad waxay u direen xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka Pete Hegseth, kuwaasoo ay gebi ahaanba ku weydiisanayeen in sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan loo furo baadhitaan deg dega oo dhinaca iskuulka ay gabdhaha yaryar ku sugnaayeen ee lagu xasuuqay. Waxaana la sheegay in muuqaal cusub uu muujinayo in gebi ahaanba gantaalka nooca loo yaqaana Tomahawk missile uu ahaa kan ka mas-uulkaa in ay halkaas ku geeriyoodaan 170 caruura 28-dii bishii February oo ahayd maalintii ugu horreysay ee dagaalka la ima furay. Taas natiijadii ka dhalatayna waxay noqotay inuu halkaasi ka dhaco weerar bahalnimo ah oo lagu dilay dhammaan caruur yaryar oo isugu jiray, waxaa la yidhi, ka ugu weyn oo 12 jiraha ilaa iyo inta udhexaysa 7 jir oo dhammaantood gabdha ahaa, taasoo ka dhigan in dhammaan kulanbeyda halkaasi lagu laayay ay ka dhigan tahay beegsi xun oo taariikhda aan dhaweyto soo marin tan iyo intii uu dhammaaday dagaalka labaad ee dunida. Xataa Israa'iil waxaa la sheegay inaysan hal maalin caruur intaa leeg aysan ku wada dilin isku goob, hal iskuul yacni baa layidhi, inkastoo tiro ku dhow ay ku dhinteen xaafadda Mawaasi oo ilaa iyo 106 gaadhayay. 46 ka mid ah xildhibaanada aqalka Senate-ka xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in ilaa iyo haddeerta mas-uuliyaddan sababta loo qaado waayey ay muujinayso mid kale inay hoosta ka xariiqan tahay, taasoo ah in dembiyada indhaha laga qarsado xilli sidoo kale ay jiraan walaacyo aad waaweyn. Dhinaca kalena, Iiraan ayaa sii wada duqeymaha trapeelka ah ee ku hayso si isku mid ah Baxrayn, Ciraaq, Urdun iyo sidoo kale wadanka loo yaqaano Cumaan. Wararka ayaa xaqiijinaya in saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay dhacayeen weeraro aada u ba'an oo dowladda dalkaasi ay ku beegsanayso goobo istaraatiijiya. Dowladda Cumaan ayaa goor sii horeysa sheegtay inay weli isku dayeyso kansho loogu talagalay in lagu damiyo, ayaa layidhi, ololka ka baxaya dekada Salaalah oo kamid ah dekadaha ugu waaweyn, waana dekad kamid a kuwa Soomaalidu ay isticmaasho marka ay Cumaan kasoo raranayaan agabyada qaarkood ay u baahan yihiin, gaar ahaan sida daqiiqda iyo bariiska iyo waxyaalaha lamidka. Waxaana sidoo kale gaadha halkaasi cuntooyin kala duwan. Israa'iilna magaalada Bayruut ayay ugu daraanaysaa iyaduna, iyadoo duqeymihii ugu dambeeyey oo dhan ay sii wado, xilli ay sidoo kalena ay ugu yeedhayso, ayaa layidhi, marmar ka dambaysa in laga cararo qaar ka mid a deegaankaasi. Xukuumadda fadhiidka dabadhilifka ee waddankaasi Lubnaan ayaan miiqdin u gelinaynin ilaa iyo hadeerta dadkeeda. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobeyna wuxuu u egyahay in ay u baneeyeen dariiqa wadamada Ruushka iyo Shiinuhu oo gebi ahaan ay ka gabangaabsadeen kadib markii wadamada Carbeed ay ka dalbadeen dowladda dalka Iiraan in loo oga baydho in la ansixiyo qaraar ugu yeedhaya Iiraan joojinta duqeymaha trapeelka ee ku hayso wadamadaas. 13-ka dal ee kale ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey xubnaha ka ah ee Soomaaliya ku jirto ayaa u codeeyey sida muuqata in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey uu si deg dega uga codsanayo dowladda dalka Iiraan ama ugu baaqayo joojinta duqeynta Khaliijka. Laakiinse waxaa la yaab noqotay oo mucjise ah in wadanka Iiraan weerarka lagu hayo isaga aan lagu baaqin in laga joojiyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa kasoo gudbay gobolka Kentucky, isagoo hadda usoo jeestay Ohio, halkaas uu ka bilaabay ololaha doorashada midterm electionska ee xisbigiisa Dimuqraadiga ee xisbigiisa Jamhuuriga oo la filayo xilli aad iyo aad u qallafsan inay timaado. Madaxweyne Trump ayaa weli iibinaya olole la sheegay inuu ku dhisan yahay inta badan waxyaalo aan la hubin oo ay ka midka tahay in dhaqaalaha dalka Maraykanka uu cirka marayo, islamarkaana uu karkaarka weydaartay, uuna u egaya inuu fatahay, dadkuna ay lacag la dhaqaaqi laayeen, xilli marxaladda dhabtahay taa ka jirta gudaha Maraykanka ay ka duwan tahay, taasoo ah in dadku ay la tiicayaan dhaqaala darro aad iyo aad u xoogan, isdhimista shaqada iyo sidoo kale sicir bararka marmarkaas cirka isku sii shareeraya, tiyo dubihii ugu dambeeyey ku dhacana oo haatan shidaalka. Iyadoo toddobataasi ay jirto, dagaalku haddaba wuxuu u egyahay Bariga Dhexe mid lagu naafeynayo inta badan dhaqaalaha gobolka guud ahaan, si gaar ahaan kan Khaliijka, Iiraan.
Israa'iil, iyo sidoo kale mid waxyeello weyn u geystay isticmaalka lacagta cashuurta ee dalka Maraykanka oo $1 bilyan si maalinlaha loogu isticmaalayo gantaalaha iyo gumucyada lagu gamayo gudaha Iiraan. Haddaba waxaa la ogaa in la duqeynayo garoomaha diyaaradaha qaarkood, in la duqeynayo dekedaha, iyo sidoo kale in lagu soo biiriyey qaar ka mid a kaabayaasha dhaqaale oo ay ku jiraan kuwa shidaalka oo si aad u xoogan iyaga loo bartabadsanayay saldhigyada ciidamada. Haddaba iyadoo intaas la ogaa ayaa hadeerta waxaa kusoo biiray in bangiyada laftooda la gubo, taasoo macnaheedu tahay xitaa in lacagtii loo dhadhacay iyo goobihii ay yaaleen. Wasiirka wasaaradda amuraha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa cambaareeyey in bangiga ugu weyn ee wadanka Iiraan lagu weeraray iyadoo ay shaqaale iyo dad adeeg la siinayo ay buuxdhaafiyeen. Sayid Cabaas Araghchi ayaa waxa uu yidhi bangiga iyaga mid ka mid a, wuxuu yidhi hantida iyada qaranka ee ugu waaweyn waqtigan oo gebi ahaanba mid ka mid a, ayuu yidhi, bangiyada ugu waaweyn ama laamaha bangiyada ugu waaweyn ee wadanka yaga ayaa la duqeeyey iyada oo ay shaqaalo buuxdhaafiyeen, islamarkaana dadka loo shaqeynayay, ayuu yidhi, gaar ahaan kuwa Iiraaniyiinta oo iyagu doonayay in ay gebi ahaanba lacagtooda la soo baxaan si ay isugu diyaariyaan inay gataan cuntooyinka xilli ay isku diyaarinayaan sanadka Farisiga ah ee loo yaqaano Nayruuska. Waxa uu ka tilmaamay in dadku ay gebi ahaanba arrintaasi u diyaargaroobayeen, sidoo kalena dadku ay doonayeen in ay gataan alaabaha muhiimka ay ugu baahan yihiin Ciidulfitriga oo ay isku diyaarinayaan. Dadkii halkaasi ka guranayay lacagta ayaana ahaa kuwa la weeraray. Haddaba Cabaas Araghchi ayaa ka digay in ciidamada awoodda badan ee dalka Iiraan ay yaqaanaan sida looga jawaabayo, taasoo ka dhigan in gebi ahaanba haddii kaalmo muhiima oo dhinaca dhaqaalaha laga qaniino, ayaguna ay ku khasban yihiin in ay sameeyaan wax loo yaqaano midi midi ku taag, ayaguna sidoo kale ay qaniinaan. Hadeertana waxaa laga yaabaa inay kusoo socoto duqeyn noocan oo kale, ayaa layidhi, qaar ka mid a markaasi goobaha istaraatiijiga ah ee wadankaasi, wadamadaasi Carabta, gaar ahaana kuwa markaasi ay ka argoosanayso. Tani waxay u egtahay markaasi in uu dagaalkani markaan ka dhigay gebi ahaanba dagaalkii iscunaqabataynta iyo iscayrtaynta, oo in la iscayrteeyo qolo walba afka kabaha ku qaato laysku khasbo. Haddii lacagtii la gubay, xarumihii shidaalka la gubay, dekadihii loo soo dhigtay, maraakiibtii markaasi maraysay ama mushaaxisay badda dab lagu dhejinayay gantaalo, sidoo kale ay sii socdaan cusbitaaladii, goobihii waxbarashada, jaamacadihii iyo sidoo kale dhammaan dhulkii imkaaniyaadka caadiga u yaalla oo dhan idilkood ay yihiin kuwo burbur aada u xoogan qarka u saaran. Tani waxay ka dhigan tahay markaasi inay xaaladdu ay tahay midi midi ku tag. Dhinaca kalena dowladda Iiraan ayaa sii wada inay gantaalo ballistic missiles iyo sidoo kale qaar ka mid a diyaaradaha droneska isduuliya, gaar ahaan kuwa aan soo noqon ee kamikaze-ka one way droneka loo yaqaano, ay ku garaacdo xarunta ciidanka dalka Maraykanka ay ku leeyihiin duleedka magaalada Riyaad ee xarunta boqortooyada Sacuudi Arabia ee Prince Sultan Airbase, taasoo ka mid ah xarumaha ugu dambeeya ay garaacayso, ayadoo dhinaca kalena ay u muuqato inay marba marka dambaysa isu soo taraya dhowr arrimood. Dhanka kalena iyadoo si aada u xoogan loo duqeynayo waddanka Lubnaan, dhibaato weynna ay ka soconayso, ayaa Makaruunka dalka Faransiisku wuxuu khadka telefoonka isugu keenay labada maqaar saar ee ka badan dabadhilfyada ugu waaweyn ee caalamka Carabi ee kale ah ninka loo yaqaano Axmed Sharac oo isaga Suuriya gorsii horeysay loo dhiibtay, iyo ninka loo yaqaano isagana Joseph Cawn ee isagana loo dhiibtay Lubnaan. Labada xubnood ayuu Makaruun isugu keenay xilli uu diyaarinayo inay iska kaashadaan wax loogu yeedhay, ayaa layidhi, dhibaataynta ururka Xisbillaahi oo beryihii ugu dambeeyey si guud iyo si gaar ahaaneedba wadamada reer Yurub, Maraykanka iyo Israel ay doonayeen in loo naafeeyo. Saddexdan xubnood ayaa ka sheekaystay sidii Xisbillah dhabarka looga dili lahaa xilli ay ku fogan tahay, ayaa layidhi, inay la diriirto ciidanka soo galay gudaha dhinaca koonfureed ee wadanka Lubnaan ee ka yimid ayagoo xira xiraa islamarkaana duulaan ah dhinaca dhanka Israa'iil. Halkaas goobaha iyo saldhigyada ay qabsadeen iyo tulooyinka o dhan waa meesha ay ka carareen ciidamadii markaasi maleeshiyaadka markaasi dabadhilifka ee waddankaasi Lubnaan. Tan ayaana sheegeen khadka telefoonka ay in badan ku wada sheekeysanayeen saddexdan xubnood oo markaasi la hadlayay Makaruun oo isagu marba dhinac uga booda salaanka siyaasadda, marba dhinacna kasoo jeesta, mararka qaarkoodna Maraykan ku xumeeya oo jiq uga dhiga, marmarka qaarkoodna markaasi cawara wadamada caalam Carabi, gaar ahaan kuwa maxmiyad ahaan ay dowladda Faransiisku ay maamusho sida Lubnaan oo kale. Dhanka kalena dowladda dalka Qatar ayaa sheegtay in ilaa iyo sagaal gantaalaha nooca ballistic missileska ah iyo dhowr diyaaradood oo drones ay ka hortagtay wasaaradda amniga gudaha ee dalkaas ayaa sheegtay, halka wasaaradda difaaca ee wadanka loo yaqaano Kuwait ay sheegtay in ay yidhahdeen gantaalo xarbi ah oo markaasi doolaar iyo duulaan tag ah iyo diyaarado drones oo isgelbinaya ayaguna ay ka wataan shaqo habeenkii 13aad gudahaasi. Ururka Xisbillaahi ayaa iyaguna dhinaca kale sheegay in ay shaqooyinkooda ay weli ay ku garaacayaan deegaano dhowra ay sii wadaan. Xarunta taliska ciidanka Israa'iil ee Northern Command loo yaqaano ayay sheegeen in weerarada ugu dambeeya lagu qaaday, gaar ahaan deegaanka Caynsatiin iyo sidoo kale deegaanka Safaat, oo ay sheegeen in loo xulay gantaalo, halkay goorsii horeysana ay sheegeen in xarunta ciidanka ee Xayfa ku taalla Ee ciidanka Navy-ga Israel iyo xarunta kale loo yaqaano Carmel Airbase oo ciidanka cirku ay ku leeyihiin deegaanka Xayfa, si isku mid ay ugu qaybiyeen gantaalo Trapera tiyo ay sii wadaan mar ka dambaysa ayaa la yidhi in ay tallaabooyin waaweyn ay qaadaan, waa sida wararku ay sheegayaan. Si kastaba ha noqotee, tan ayaa loo arkaa inay dagaalka ka dhigtay mid macnihiisa gebi ahaanba uu marba ka dambaysa uu aadayo cadaawadba cadaawaday ka xun tahay, xilli bankiyada, ganacsiyada, shirkadaha iyo cid walba aysan ku ammaan helin suuqyada. Tanina waxay keentay in suuqu uu haraaciyo, isla markaana suuqyada dunidu ay noqdaan kuwo hubanti la'aan oo xaaladoodu ay tahay marba marka ka dambaysa mid aan la garanaynin isla meeshay ku qayoo karto, ayadoo toddobaadku inuu sii dhammaado markaas qarka loo sii saaran yahay. Ayaa waxaa jirta marxalad hubanti la'aaneed oo Khamiistan haddii ay suuqyada ay sidan kusii jiraan, Jimcahana ay saa lagu gaadho, ay ku xidhmaan, kadibna wax loo yeedha iyagoo afka ciidda darsaday, dabadeedna ay hantaa hadhublo aada xoogan ay ka dhacdo. Toddobaadka dambe waxaa la sheegay haddii dagaalku laysla gaadho inay suurtagal tahay in suuqa dhinaca gaaska ama saliidda iyo suuqa saliidda iyo suuqa gaaskuba ay burburaan.